Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoş geldiniz. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan baranaynaa cashirkeena qaybta aynu wax ku jirnaa buugga unitka labaad B. Waxaan ku jirnaa qaybta dhexe unitka labaad. Maanta waxaan baranaynaa dinleme. Dinleme waa qaybta dhageysiga ah. Marka dinlimada shanaada maraynaa meeshan sida beesh ujeedin. Dialogue wada sheekaysi. Marka dialogue dinleyelim, aan dhageysano sheekada. Formdaki boşluklar dolduralım. Micnaha foomkan hoos ku qoran oo banaan aan buuxino. Marka hotel waxaa la dhahaa hotel waa aqrinay. Marka hotelka ayaga hotel form, hotel formkaana ka rabaa inaan buuxino. Hotelka magaciisa waxaa la dhahaa Erdem Hotel, wuxuu ku yaalaa magaalada Ankara. Marka adi waa magaca, name. Soyadı, soyadina waa magaca oo familiga leeyahay, ree hebel oo kale, reerka oo ree hebel ah. Marka ayaga saasay isticmaalaan. Marka adiga haddaadan lahayn, waxaa qori kartaa magaca awowga oo kaleeto ama magaca aabaha, magaca awowga, labadoo qori kartaa soyadiga. Then adresska meeshaa deganta waa taqaaniin. Marka meeshaa degantaa qofka waxaa la dhahaa Gül Mahallesi. Gül Mahallesi waa xaafadda. Kadib sokak waa wadada. Marka lambarka sheegaysaa Gül Mahallesi wadadaas sokak ay dhahaysaa ee nambarkay sheegaysaa bis. Kadib sokak ay dhahaysaa. Haddii ay tahay 6 sekizinci sokak ay dhihi kartaa, wadada sideedaad. No minaha markii no dhahdo, no iki, no beş, no 85 intay sheegto, micnaha nambarkay sheegto. Nambar la rabaa meeshan ay sheegaan. Marka telephone number, telephone numberka sifir ay ka bilaabaan, saddex saddex iskugu qabtaa. Marka sifir, example oo kaleeto, telefoonka waxay ka bilaabaan waa 0 3 0 532 245, kadib 85 85 76 oo kale. Saas kuwa afarta lambar u dambeysa ayay waxay ka dhigaan laba labo, inta kale saddex saddex ay isku qabtaan. Kadib geliş tarihi, macnaha qofka taariikhda imaanayo, bisha 11aad 2012-ka waaye taariikhda. Marka maalinta waxaa laga rabaa 25 miya, 27 miya oo bisha uu imaanayo, bisha meesha micnaha xilligaas bisha inta ay tahay. Oda numarası waa qolka qofka uu degaa nambarkiisa. Gün sayısı micnaha inta maalin uu qofka joogayo oo sheegaya. Marka intii maalin uu sheegaya, ma shana ama lixa, waa dhegeysanaynaa. Marka insha Allah waa shidayaa, dhegeysta. Marka waxaa loogu talagalay dilimaha inuu qofka uu aqriyo foomka marka hore. Markuu aqriyo kadib la dhegeysto. Markii la dhegeysto hal mar, wixii aa fahanta aa qortid, haddana hal daqiiqa lagu siinaya. Kadib haddana mar labaada lagu celiya diliimada. Marka lagu celiyo haddana dhegeystana, waxaa fahantaa qoraysaa. Hal daqiiqo dheeraada lagu siinaa oo adiga aa iska fiirso waxaa qori kartid. Laakiin diliimada labadaas mar bisaa la shidaa, sharcigeeda waa sidaas. Marka insha Allah waa shidayaa. Lambarka wixii aa fahanteen aa qoraysin, wax fiirsanaysin. Aadi markuu dhaho muxuu sheegay, kadib Güney waxaan idinka rabaa idinka inta bis magacaan idinka rabaa, intaan kale waa lambaro. Gül Mahallesi aa dhegeysanaysaa, adress uu dhahaya, adresska waa maxay? Gül Mahallesi lambarkaa dhegeysanay. No ay dhamaynaysaa. Kadib Emek Ankara ay dhahaysaa, wuu dhamaaday. Telephone number, telephone numberka sheegaysaa, sifir ay ka bilaabaysaa. Geliş tarihi, goormay imaanaysaa oo kale, micnaha xilliga taariikhda imaanayso, 20 iyo wax, 30, 40, waxay soor 40 uga jirtee, 15 waxay sheegto. Kadib muxuu dhahay meeqa maalin aad joogaysaa, ma 4, 5, 6, 7 intay sheegto. Qolkaas nambarkiisa waa meeqa? Marka aan dhegeysano insha Allah, waxaa ka fahanteen qora.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız? Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız nedir?
Derya Günay.
Adresiniz nedir?
Gül Mahallesi, 7. Sokak, No 34, Emek, Ankara.
Telefon numaranız nedir?
0525 340 84 67.
Ne zaman geliyorsunuz?
29 Kasım'da.
Kaç gün kalacaksınız?
4 gün.
Kaydınız tamam. Oda numaranız 315.
Haye, marka muxuu dhahay kaydınız tamam, inaa waa dhameeyey. Kadib qolka nambarka soo sheega sooma. Marka waana ka rabaa wuxa uu sheegay magaca. Muxuu dhahay marka magaca? Daria ay dhahaa. Daria adınız nedir wala magacaaga waa maxay? Marka waxay dhahdaa Gunia, Daria Guney aa la dhahaa. Marka Daria Gül Mahallesi nambarkan ka rabaa iyo No, waxay inta sheegtay lambarka, telefoon nambarkii, gelish taariikhini. Marka waa sidaas. Waxaa ka fahanta qof kasta uu try gareynaa, kadib haddana waa ku ceshanaa cashirkaada oo dhammeyn inaad try gareysaa la rabaa. Marka mar kaleeta haddana ku celinaya, insha Allah.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız nedir?
Derya Günay.
Adresiniz nedir?
Gül Mahallesi, 7. Sokak, No 34, Emek, Ankara.
Telefon numaranız nedir?
0525 340 84 67.
Ne zaman geliyorsunuz?
29 Kasım'da.
Kaç gün kalacaksınız?
4 gün.
Kaydınız tamam. Oda numaranız 315.
Marka waa dhamaatay. Marka labadaas maraa loogu talagalay. Marka magacii maxay dhahday? Adınız nedir oo dhahay. Daria dhahda Guney. Marka Dariana laga rabaa. Macnaha address nedir, adresskaada waa maxay? Gül Mahallesi ay dhahday, Yedinci Sokak, wadada toddobaadaan deganaa. Marka toddobaana laga rabaa meeshan. No otuz meeqa? 35 aan umalaynaa, 35. Marka waa sidaas. Marka telefoon numberka 0525, sidaasay akhrisay. Gelish taariikh. Marka waxaa bilaabanaa magaca. Sidee Daariya loo qoraa? Daariya waa soo qoray. Marka waa kanaha Daariya Gune. Marka Gune wuu qornaa arig. Maxaana laga rabaa? Just Daariya intaan bisaan laga rabaa. Marka Daariya laga rabaa. Adresska ku laabano. Then Gül Mahallesi maxaana laga rabay? Sokak way noo qoran tahay, lambarkii iyo no Emek Ankara. Marka intaasaan aan qoraynaa. Marka waan qoray. Marka Gül Mahallesi Yedinci Sokak ay dhahday, wadada toddobaad. Yedinci Sokak, yedi marka ma dhihi karo wadada toddobaad oo kale. Wadada labaad waa second, like in seventh street, wadada toddobaad oo kaleeto. Marka sidaasaa loo dhahaa, because seven geli baa la dhihi karo, soma? Marka Yedinci Sokak, wadada toddobaad, no 35, apartmentiga 35aad, Emek Ankara. Emek waa meesha districtiga, xaafadda kor magaceeda, then Ankara magaalada Ankara, degmada kasii degan tahay iyo Ankara. Telephone numberka, telephone number la weydiiyey, soma? Telephone numberka sheegaynaa haddana. Marka telephone numberka waxay sameeyaan sidaan isku qabta, intaan isku qabtaan, saddexdaana waa la isku qabtaa, kadib labo labo. Marka waxay dhahay 0525 340 8467. Marka waa 0525 340 84 67. Marka 0525 340 8467, sidaas marka loogu dhawaaqaa. Kadib maxaana weydiiyey? Ne zaman geliyorsun oo dhah, goormee imaanaysaa, macnaha gelish taariikhi. Marka 29 Kasım'da. Kasım waa bisha 11aad ay Kasım dhahan. Marka 29 anagana laga rabaa, sooma? Shaqadeena maxay? 29 bisha. Marka 29 Kasım'da, Kasım'dana iska qoray si aa u aragteen bisha qaabkay u qoran tahay. Da'daana waxaan ugu daray maadaama Kasım ay bil magaceed tahay. Kadib waxaan rabaa bishaas gudaheed inta lagu dhex jiro micnaha. Marka da'dan waa soo qaadanay, waxay sheegaysaa micnaha within that month, inta lagu jiro bisha gudaheeda. Marka Kasım sidaasay u qorantaa. Marka 29. Then maxaana la weydiiyey? Muxuu dhahay? Gün sayısı, kaç gün kalacaksınız, meeqa maalinaa joogaysaa? Maxay dhahdaa? 4 gün, 4 maalin. Marka maxaana ka rabaa anaga? Just afarta bis inaan qorno. 4 gün, günka anaa hadda iskaga dar, laakiin dört anaa ka rabaa, günka noo qorneed. Then odara muxuu dhahay? Kaydınız tamamlandı, micnaha waa dhammaystiray registration. Kayıt waxaa la dhahaa registrationka ama buuxinta diiwaangelinta. Marka muxuu dhahay? Oda numaranız, micnaha qolka lambarkaaga, qolkaaga nambarkiisa, 315, waa 314, 314. Sidaasuu dhahaa. Marka I hope inaa fahanteen. Intaanaa buuxinaysaa keliya lambaraan ka rabay. Marka waa sidaas. Waqtiga intkuma dheereynayo, insha Allah. Maxaa la dhahaa? Waqtiga intkuma dheereynayo. Marka fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa hore noola, haddaa nagu cusub tahay subscribe and like, share, asxaabtaada la wadaag oo af Turkiga xiiseynaysa, adoo gurigaaga joog lacag la'aan ku baro. Haddaa nala joogta like, comment, gambaleelka furta si fiidiyaasha dambe inta kugu soo dhacaan, insha Allah. Wixii tali tusaale ah hoos commentiga igu reebi kartiin, insha Allah.
Qofkii buugga u baahan commentiga ha igu reebo meeshaan buugga ugu soo diri lahaa, micnaha Gmailka PDF isagoo aan haya. Buuggan waa buugga koowaad ee luqadda Turkiga, A1 Istanbul A1 la dhahaa. Marka qofkii oo u baahan buugga wuxuu iigu soo diri, wuxuu iigu diri, hoos igu reebi karaa Gmailkiisa, anaa u soo diray insha Allah. Kadib wuu soo baxsan karaa cashirka, saas uu la soconaya insha Allah. Buug kalena wuu leeyahay oo Jalismo kitaab la dhaho. Buuggaas waa su'aalo keliya iyo qaybo la aqrina, waa su'aalo, jawaabihiisana buugga qaybta gadaaluu ku leeyahay. Adaa isku trygareynaysid, kadib markaa ka jawaabtid jawaabta gadaale uga taalaa. Kaasna qofka u baahan sidoo kale waa u soo diraa insha Allah. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşürüz.